Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa ugu fiican ee marka laga reebo Ilaahay ku xidhnaanshihiisa waxa weeye qoyska, reerkaaga ood ku dhigto, hooyadaa, walaaladaa, aabbahaa iyo ehelkaaga kale oo aad ku xidhnaato oo aanay idin soo dhexgelin nolol maalmeedka kale, ama lacag ha ahaato ama ha noqoto tartan ha noqoto, wax kasta ay noqoto, inaad tiraahdo qoyska cid wax iga soo maraya ma jirto. Qoysku waa noloshayda, waa dhiiggayga, wax ka fiican ma jirto. Maanta wax kasta waxay naga soo galeen lacag. Qoysaskii, walaaladii, ehelkii, ilmaadeeradii, ilmaabtigii, dadkii isku ehelka ahaa ayaa waxa ay isku haystaan xukun. Xukun lama doonayo, magac lama doonayo. Waxa la doonaya waxa weeye xukunku wuxuu ina siiyo. Xukunku wuxuu ina siiyana waxa weeye lacag weeye, waa lacag bay isku soo urtay. Maanta shaydaanka ugu weyn ee dadka haysta waxa weeye waa lacag weeye. Haddii aad lacagta aad tiraahdo wallahi lacagta waxaan ku daydayaya sidii Ilaahay yiri, xalaal baan ku daydayaya, ee qof kale iskuma seegayno, wax ka fiican ma jirto. Qoyskaygana lacag nama kala dhex marayso. Qoyska diinta kow, qoyska laba, waxbarashada saddex, afar shaqada, inay saa isugu xigaan. Lacagtu ay noqoto wax aan yani nolosha ka mida, laakiin aan waxa muhiimka aan dhaawac ahayn, aan kaa kaxayn ahayn. Laga yaabo inaad lacag hesho in adeerka ama walaalkaa isku dishaan, jago isku qabsataan, ganacsigii isku qabsataan oo aad hesho. Dabeetna waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad kuwa farxinba, waayo waxaad weyday wax ka weyn. Marka lacagtu yay ku siijinin wax ka weyn yay ku siijinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.